Asalaamu calaykum. War aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa generaalkii xalayta waxbaa bak yidhi, ninkii fadqalalada iyo mataqaana fudeedka la soo doontay Sool ee aanu ka xishoonnay. Waanu ka xishoonnay annagoo qiimaynayna carruurta iyo hooyooyinka bacadka taagan. Weerara ku qaadina baas nidhi, weerara ku qaadina. Madaxweynaha iyaguna wuxuuna amray inaannu salka dhulka u yar dhigno, Soolla gacan bira lagu soo qaban doono inta aanay sanadka ay dhammaanin. Marka la dhammeeyo hawsha qaramaynta ee shacabka hubka laga dhigo, in ciidanka qaranku fadhiismadiisu ku noqonayo, wixii taaka dambe oo Somaliland ku soo xadgudba in gacan bira lagu qaban doono oo la hor keeni doono maxkamadda sharciga u leh, hadhowna loo dhaadhicin doono Mandheera iyo Seellada, taas oo madaxweynuhu ku sababeeyey inay tahay tuu dhaartay, shacabkana codka aqlabiyadda la ugu doorteen, tii dhaarta uu maray ay tahay inuu taaka Somaliland ka mida aan qof shisheeye ahi oo cadow ah dowlado shisheeye aan iman. Ictiraafkii Somaliland miiska saaran yahay. Haddaba waxaan ka xalay Xamse Cabdi Barre nafis siyaasadeed ka dayaya wuxuu yidhi ha loola dhaqmo Khaatumo sidii maamul. Haddama odhan maamul weeyaan, ha loola dhaqmo buu yidhi. Micnaha dad dee dad isyar maqlayo oo micnaha dee ismeel ku yar urursan, sidii maamul ula dhaqma buu yidhi, sidii maamul ula dhaqma. Dee federaalku maamul buu ku dhawaaqi karayaa? Maamul bal ha ugu dhawaaqo, annagaaba idinla soo dhawayna haddii maamul laydin dhawaaqee. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, war dowladdiina dadkiina ka soo mid noqda oo guryihiinnan aad ka qaxdeen kaalaya. Dowladdu